Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Milicsiga Siyaasiga. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martiya Cabdilaahi Jaamac Ismaaciil Geeljire oo ka mid ahaa raggii u waaweynaa xisbiga Kulmiye, isla markaana jagooyin badan oo dhinaca wasaaradaha warfaafinta, kalluumaysiga, ilaa haddana ka tirsan xisbigaasi, kana mida ragga budligeenadiisa. Inwahagaag Cabdillahi, bal waxaad iga warantaa taariikhdaada kooban.
Waa mahadsantihiin Faysal, ragga ka shaqeynaya barnaamijkan iyo daawadayaashiinaba. Magacayga waa Cabdillaahi Jaamac Cismaan, saaad sheegtay, Geeljire ku magac dheer, reer Hargeysa. Dhalinyaradii halkan siyaasadda ka soo galay waxay ahayd markii aan dhalinyarada ahaa qoladii asaaskii SNM ka qeyb gashay, Carabaa u baxay, Sacuudiga joogay. Dabeedna safkii u horreeyey ee ka qeyb galay aasaaska SNM, dabeedna Maraykan u dhaafay, Canada. Aan mar qura ilaa 1981 aan ka bixin howlaha siyaasadeeda qaranka iyo ka qaybgalka horumarkan ummadda aynu ka tirsannahay. Adigana personal waan isu garaynaa, waa isku reer New Hargeysa inaynu nahay family ahaan dawata.
Inwahagaag Cabdilaahi, bal waxaad ka warantaa guud ahaan siyaasadda dalka, bal ka waran adigoo kamida dee matalan Kulmiye ahaan oo mas-uuliyiinta soo maray, bal hadda ka waran siyaasaddeena guud ahaan maanta.
Guud ahaan laba ay isugu jirtaa xaaladda. Mar hadday tahay su-aashu xaaladda waddanku taagan yahay, mid waa ta siyaasadeed iyo horumareed ee waddanka, midna waa ta xaaladda abaareed ee taagan. Xaalad abaaroo ba-an ayaa sida looda ogsoon yahay ina haysata, Ilaahay naga dulqaadee. Waxaanu sanadkii labaad, meelaha qaarna kii saddexaad baynu roob la-aanahay. Dabcan taasi waxay ku keenaysaa waddanka iyo jiritaankiisa iyo wanaaggiisa saameyn taban bay ku yeelanaysaa. Waa ogtiin oo dhibaatada ay leedahay. Dabeedna waxaa laga yaabaa inay qariso oo dee xayd ma la ilaawey odhaah la yidhaha baa jirta, oo wixii hore waa la ilaabaya markay wax ka daran yimaadaan. Markaa taa guud ayaa taagan. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu inaga dulqaado. Iminkaba roobabkii meelay ka curteen, waana la rajeynaya inuu Ilaahay inaga dulqaado. Taas waa nooc. Xagga kale siyaasadda iyo horumarka dalka meel wanaagsan baynu maraynaa baan anigu qabaa. Horumar baynu gaadhnay meelo badan, wax dhimanina way jiraan. Waxa dhimanna insha Allah Ilaahay wuu nala qaban inaynu dhammaystirno, wada jirka wada dhammaystirano, wanaag iyo walaalnimo wada dhammaystirano. Laakiin xaalad wanaagsan way jiraan, cabashooyinna way jiraan hadda oo ay ka mid yihiin sicir bararka taagan, abaaraha taagan. Waa ogtihiin oo dhaqaalaheennii adhigii aynu dhoofin jirnay Sacuudiga, dhibaato ka dhacday Soomaaliya oo ay sameeyeen baa innaga laynooga joojiyey. Haddana dadaal weyn ayay dowladdu u gashay. Insha Allah waa tii wafdiga Carabta halka yimi Sacuudiga waa lasoo dayn doonaa. Marka dhibaatooyin dhaqaale oo isa sursurmay ayaa jiray oo keenay sababahan, waana laga shaqeynayaa, dee waa loo guntan yahay, insha Allah waa ka baxayna.
Igu hagaag, maadaama sicir bararkii aad adoo afka ku dhufatay su-aalaha igu jiray, hagaag, waxaa jirta Cabdilaahi dhowaan Cabdilaahi Jawaan oo isagu la taliyaha madaxweynaha dhinaca doorashooyinka iyo xaggaha, waxaa laga garanayay laba arrimood oo midda ugu horeysa aan kusoo horeeye, nashuushada ayuu ku sameeyey dhinaca guddida muxuu ahaa commissionka qaranka Marka bal sideed u aragta adoo guud ahaanba arrintaasi?
doorashada. Horta marka ugu horeysa Cabdilaahi waa oday qaran, waddankana in badan la soo shaqeeyey, jabhaddii ka hor iyo intuu imika ahaa xilal kala duwan ka soo qabtayba.
Waa oday qaran oo waan salaamayaa. Waxbuu diiday, wixii noo diiday dee waa ra'yigiisi. Midna waa labaan u kala saaraya, laba arrin baa aniga iga muuqday. Midde commissionka ayuu ku eedeeyey inaanay hawshoodii wadan, oo uu dareensan yahay inaanay xilkoodii wadan, aanay saanina ula shaqeynayn xukuumaddii, oo dabeedna uu u waayey isna inay wada shaqeeyaan ee u suurageli weyday, isagoo ku magacaaban la taliyaa madaxweynaha. Taa waxaan leeyahay, dee xukuumaddu way ka warhaysaa waxay qabanayaan commissionku, mas-uuliyadda koowaadna dee madaxweynaha ayay ka saarantay inuu ku ilaaliyo commissionka iyo cid waloo qarankan u shaqaysaba hawshooda, waa ta loo doortay. Wixii uu garan waayana hab loo maro iyo si uu maro ayuu leeyahay. Waxaan qabaa halkaa dee eed cid kale ka soo baxday. Mar walba meel laga shaqeynayo waa la kala shakeeyaya, waa la is garan waayaa, laakiin officially dowladda eed kaloo ka soo baxday anigu ma arag. Marka
Laakiin Cabdillahi, arrintaasi markii waxay keentay in xisbiga Wadani oo kale ay ka hadlaan oo ay iyaku walaac ka muujiyaan. Marka miyaanay saamay yeelan?
Waxaa ka dambeysay iyagu de horta la yaabi mayno xusbi mucaarida. Waxa weeyaan iyaga waxaa laga yaqaanaa wax dowladda wax ay kaga soo ridan karaan wax, ama wixii wax ay isleeyihin way wiiqaysaa, ama waxbay ka sheegayaan inay dabkaasun dab ku qabsadaan. Waa shaqadooda rasmiga ah. Inkastoo ay waajibna tahay inay xisbiyadu ilaaliyaan ta guud, muxaafid iyo mucaaridba, oo aanay tooda un ilaashana, ta guudna ay ilaaliyaan, haddana taa la yaabi maayo haddii xisbi mucaarid kusoo boodo hadalka qof mucaarida dowladda ku mucaaridaya uu yidhi ama wax ka sheegaya, taa la yaabi maayo. Laakiin waa ka dambeeyey iyagoo le saddexdii xisbiba doraad ay la fadhiyaan commissionka markii lagu dhawaaqayay in kaararkii la bixinayo, oo ay leeyihiin processkana raalli baan ka nahay habkan loo marayo, waanaanu isla qaadanay, waanaanu ka wada shaqeynay, oo niyad wanaag u muujinayeen commissionka ayaa taa ka dambeysay. Marka dee warka dambe qaado uun baa ka asala.
Waxaa jirta horta wayga su-aal bay guud ahaan siyaasiyiinteena markaad eegto Somaliland dhaqan ahaan ilaa ina Cigaal marwada madaxweynaha waxbay had iyo jeer erayo aan laaqi ahayn ayay saaraan. Sideed u aragtaa?
Horta keligeen maaha, meelo badan bay dunida haddii goraale marka ay weliba markay marwada madaxweynuhu tahay qof muctamadahoo aqoon lahoo xooga oo wax kala garanaysa markay tahay, waa lagu soo lifaaqa koore la qaadayaaba sharmade raacda ayay Soomaalida tiraa. Runtii maan joogin dowladaha kale ee halkeenan ilaa marxuumkeenii weynaa Ibraahim Cigaal, laakiin markii Riyaalo waan joogay, waa saasoo kale ahayd. Qofkaan aada u aqaanaa marwooyinka waa tan imika joogta, Aamina Waris. Dhowr dee siyaabood baan anigu u aqaanaa. Waxaan u aqaanaa inan tol ah oo reer ka soo jeeda, muxtarima oo la yaqaano. Madaxweynaha inoola yimi oo xaaskiisa iyo marwadeennii koowaad weeyaanoo waa maamuuskeeda ayay leedahay tahay inuu naqaanaa. Waa taa, waa sodo oo intaasoo inamadeediina xaasas bay leeyihiin oo sodoh tahay, hablaheediina waa la qabaa, sodoh bay tahay. Waxaa kaloo leedahay mujaahidad bay ahayd oo markii mujaahidka uu Axmed Siilaanyo uu keynta tegey uu soo shaqaynayay, iyana iyada shaqada jabhaddana dhinac bay ka waday oo xoghayntiisa u ahayd. Dee reerka carruurtana way ka haysay oo halkaana waddanka waxay ku leedahay xaq iyo xuquuq cid waliba ku leedahay. Waa aqoon-yahanad, wax u kala soocan yihiin dee garanaysa. Marka innaga wixii madaxweynaha aynu dooranay ee sharafta leh faamiligiisa la socda inaynu ka dambayno oo aynu ixtiraamno ayaa wanaagsan. Waana la shaqeeyo dee meel ay madaxweynaha waan la shaqeeyo, dadka dee ku dhowdhow baan ahaa. Maamul ay gacan ku haysaa waabay iska fogeysaa, to be honest with you. Runta haddaan sheego, marar badan Dadkeena dhaqanka aad sheegaysaa malaa hadday is ilaha wax loo taga, waxay u tilmaantaa halka ku habboon, anigu shaqo kuma leeyahay halkaa u taga. Marka dee in qadarintaa la sameeya wanaagsan, laakiin la yaabi mayno haddii tuunkaasi uu dee uu dadkoo dhan baaba sheega, weliba markay qof dee xooga tahay oo aqoona leh. Taas waa dhinac. Waxba kama jiraan baan leeyahay. Madaxweynahana u shaqeeya inay wax ka xumaadeen iyo inay wax u hagaageenna isagaa kala sheega, isagaa loo shaqeynaya. Xafiis la tegeyna qof waliba waxna wuu ka soo waayaya, waxna way uga suuro gelayaan, waxna uga suuro geli waayi maaya. Marka canaana la waayi maayo. Marka taa malayn maayo in lagu sii teegaalaba inay tahay.
Waa hagaag, Cabdilaan ka gudubno. Adigu muddo ayaad xilka kasii maqneed, inkastood sii joogto meeshii oo aan dhaqan ahaan waxaynu u leenahay marka nin wasiira laga qaado xilka, automatically inuu markaaba uu isagu uu bilaabo mucaaradad amba uu matalan hadalla amba uu dee laga dareemo. Waay adiga maxaa markaa maxaad kaga duwan tahay siyaasiyiinteena? Dadka qaar waxay dhahaan Cabdilaahi maxaa dhigay meesha?
Waa runtaa, waa dhaqan jiray. Dee rag kale aan wada soconno ka tegayba way jireen oo xagga kale ka soo jeeda. De waxay la tahay anigu qofku shaksigiisa uun inuu xil haya iyo inaan loo dhiibin, inaanu u dhex joogin, inuu ka mid yahay ummad wada joogta oo isfahantay oo wada walaalooday oo doonaya inay si wax ugu qabtaan waddanka. Marka maalinta la yidhaahaa awrkanaa dhaaminaya, dee waa inaad kaa la qabataa, la shaqaysaa. Saasaan anigu shaksiyan aaminsanahay oo aanan tayada un ka eegin. Dad xusbigu imika 15 sannadood buu jiraa Kulmiye. 15-kaa 12 ka mid ah baan anigu ka mid ahaa. Dee markaana xil maanaan hayn, dowladna maanaan hayn, xitaa mucaarad baan ahay. Marka maanta oon xil ka soo qabtay oo ka shaqeeyay, welina ka shaqeynayo, dowladdiisii dhisan tahay, doorasho cusubna uu ku jiro oo u baahanyay inaanu hawsha dhammaystirno, dee sababaan uga tagaa ma ima muuqato aniga. Haddii xilka lay dhibiy, haddaan lay dhiibin, maaha waxaan ku qiyaasaya ka mid ahaanshaha iyo ka shaqeynta xisbiga. Mana hawliyo dee dowladda intaa wax baan u qabanaya, ka mid baan ahay. Guddiyo badan baan ku jiraa, shaqo badan ayaan qabtaa oo
Waayo, halkan laba su-aalood baan jecelahay. Waxaad ka mid ahayd matalan musharaxan, sidee isku tihiin horta guddoomiyaha? Waxaa kaloo ii raaca musharaxa Muuse Biixi. Matalan mujaahidka aad baa loo yaqaanaa. Su-aasheeda intaan ku odhan, maxaa matalan campaign ahaan aad ku iibinaysaa le adigoo ka mid oo ragga rowgcadaadiga ah, maxaad bal aragtiyada aad isleedahay hadduu alla idhaha musharax waa kusoo bandhigaysaa si uu ugu guuleysto tartankan jegada madaxweynaha, maxaa ka mid ah?
Waa sida horta ta hore ee ah sidee isku tihiin, laba siyaabood baan isku nahay. Mar waa guddoomiyahaygii iyo musharaxaygii oo madaxdaydii weeyey. Markaa waxaan u ahay subordinate, waa inaan la shaqeeyo, waan ku khasbanay. Mar labaadna shaksiyan waan isku wanaagsanno, saaxiib baan. Macnaheedu maaha waxna waa isku diidi karnaa, waxna waa isku, laakiin dad isku wanaagsan oo saaxiib baan. Xusuusna waxa mudan xusbiga markaan kusoo biirayey inuu ahaa isagu qofkii sababta u ahaa inaan Kulmiye ka mid noqdo ee ugu horreeyey. Marka taas waa qaybta ka hore. Qaybta labaad, isaga waa shaksiyad la yaqaano, taariikh le, maxaa ku iibinaysaa ani cusub? Waa su-aal aada u wanaagsan. Laba arrimood ba waan ku iibinayna. Ta koowaad, qofka dhammaystiri kara horumarkaanu bilownay ee xooggeeda leh, aqoonteeda leh, khibraddeeda leh, ee 7-daas sannadood wixii aanu wadnay inta naga dhiman iyo intii naga qalloocatay hagaajin kara ee dhammaystiri kara ayaanu u aragnaa isaga. Horta waa kaas kow, shaksigaa inuu yahay ayaanu u aragnaa. Ta labaad, duruufta la marayo, waktiga la marayo aynu waddankeenu marayno waa wakti wax badani ku xeeran yihin, siyaasado cusub, Soomaaliya oo ah waddanka keliya aynu iska soo horjeednay ugu weyne Dadkaynu iska laalaadno siyaasad cusub iyo madaxweyne cusub iyo arrin cusub uu ka taagan yahay. Mid military, mid nabadgelyo, mid dabiici, siyaasado badan, arrimo badan baa inagu xeeran, mid ictiraaf raadinteennii oo raagtay. Marka waxa aanu ku iibinayna inuu yahay hogaamiyaha inaga saari kara duruufahaas oo dhan. Markaad eegto khibraddiisa uu dadka u leeyey, tuu dalka u leeyey, tuu regionka u leeyey, tuu caalamka u leeyahay, tuu military u leeyahay, intaba markaad eegto siyaasada uu leeyahay, ka lagu kalsoonaan karo, isagoo la yaqaano haddana aanu tusayno dadka, aanu tusayno inuu kaa yahay, isna aanu ku rajo weynay inuu sidaa uu kaga soo bixi doono insha Allah, ayaanu ku iibinaynaa. Iyo dee wixii kale soo raac.
Igu hagaag. Matalan waxaa dhaqan laga dhigtay in siyaasiyiinteenna ee magaca lihi had iyo jeer ay ku daba faylaan marka uu reerkooda musharax yahay. Adigana reerkiina maanta Cira ayaa u musharaxa. Matalan Kulmiye oo kale rag badan ayaa raacay oo uu ka mid yahay Jamaal, waxaa ka mid ah Sabaale, waxaa ka mid ah Cali Guray iyo rag kaloo badan. Waay aduu maxaad u raaci weyday musharaxiina?
Waa su-aal wanaagsan. Horta ragga aad tirisay saddexdaba ragga dee aan imika isku xusbinay weeye. Marka horena qaarkood isku ahaynba, odayaasheeda ka mid ahaayeen. Iyagu markii la weydiiyey waxay dhahaan qolo kumaanaan soo raacay. Iyagu markii la weydiiyey la yidhi maxaa meelihii kale uga timaadeen ee xaggan ugu soo biirteen, boqoladiina Samaalow adiga waabad cadhaysnayde, maxaa haddana aad meel saaxiibkaa u raaci weyday Ciro, haddana kugu soo celiyey ninkii ay sayseen? Kulligood waxay uga jawaabeen annagu qabyaalad nagama. Marka anna mar hadday saaxiibada yihiin oo xusbiga yihiin, horta jawaabtoodan qaadanaya, ta mucaaradka qaadan maayo. Waa si su-aal meesha ku jirta. Dee dad kalena way sameeyeen, xaggana waa laga sameeyey, xaggana waa laga sameeyey. Aniga ilama qumana waddankan odayaal baanu ka nahay imaka, dee ma yaryarin, hogaamiyayaal baanu ka nahay. Dadkay dhalinyaradu eeganaysaanu nahay. Marna waxaa odhan kari mayna qabyaaladda iska daay, qabyaaladda wax idin tari mayso, qabyaaladda waa caynkan. Haddana anagu qabyaalad ku kici kari mayno. Ilama qumano maanta inaan anigu intaan 12 sannadood Kulmiye soo ahaa oonu isla soo marray wax walba, inaan maanta idhaaho bye bye, reerka iyagii baa sharaxan, reer Kulmiye oo nabadgeli, dadkaan walaalownay, dadkaan wada shaqaynay, dadkaanu meel walba isla soo marray. Qaar baanu ilaa taariikhdaydu ilaa jabhaddii oo uu ka mid yahay madaxweynuhu, rag badan, mujaahidiin badan, rag badan. Marka xusbiga aan ahay ilama qumana inaan qodobkaa keliya oo qabyaaladda inaan uga taga. Dee ilama qumana, cidna lama qumana, anna ilama qumana. Ragga ka tegina u malayn maayo. Dee xagga kaleba raggaa halkan musharaxiintooda joogtaba xagga kaleba jooga oo dee Muuse reerkooda ah, haddaan saaniba u idhaa, ayaa xagga kaleba jooga. Dee markaa raggaasaan la mid ahay, waana wadaniyadaynu doonayna inay dadku isdhex galaan oo waxaanaynu isku dhex dhisayno insha Allah aynu marun ka baxno.
Waayahay, aan kula kaftamo Cabdilaahi. Dadka qaar waxay qabaan, waxay leeyihiin Cabdilaahi dubbe iyo doolaalkiibu dib usoo istaari doonaa, inta yare ay dowladda ku haysaa waa intaas. Aragtidaa bal ka waran.
Dee dadka wax badan bay yidhaahaan. Dowladdanina ma ahayn dowladde, dowladeenu guud ahaanba dowlad waxaasoo kale lagu bajin karo maaha. Aniguna ma ihi extortionist oo haddaan wax laga qaban sanaan samaynaya, dee ma ihi. Mabda iyo qanaacad iyo waxaan oon jirin baaban dee ku jiray, oon aasaaskiisu jirinba ayaan ku jiray. Wax laga qorayaana maanta xukunkii hayey waxaa laga qorayaa la odhanaya maxaad qabateen waa aniga maanta ka dowladdiisii dib u cuni lahaa ama ceeb ka sheegi lahaa ama canaano lahaa maaha. Markaas waa wax dee lagu sheekaysan karo uun dadka qaar, laakiin dee wax xaqiiqada ka fog weeye. Curigaa la yidhaahaa dhashiisu dib u cuna ama bisada dhashay baa dib u cunta. Dee waxaan malaynaya bisad ka weynay baan malaynaya.
Igu hagaag Cabdilaahi, haddaynu dubbo yaro daba soconno, waagaad qori jirtay Waxaa lagugu tilmaamaa inaad ka mid ahayd matalan xilliyadii ay u darayd weliba ee Kulmiye uu ku jiray kaambenida ugu culus, Dubayo Doolaal inuu kaalin kheyr caadiya uu ka qaatay oo uu ka mid ahaa matalan sheekooyinka waxyaabaha editorial entertainment waxa ay saxaafaddu ku tilmaanto oo had iyo jeer qofka uu dhaafo ama mafrisyada lagaga sheekeyn jiray. Intee leeg baa isleedahay dadka qaar kolley meel yaro taabatay godobtoodii iyo waxoodii markaad imika caadiga noqotay, sideed u dareentaa?
Horta in badan waxaan iska ilaaliyey inaan wax dee lafajaba runtii aan kusoo daro, waan iska ilaaliyey. Qofka keliyan laga yaaba inaan markaa dib ogeysnaa malaad ku yaro fogaatay dadka jiritaanka Somaliland iyo SNM-ta ka soo horjeesta ama aflagaadeeya baa laga yaabaa inaan ku yara maaragtay si aan iminka islaamana may habboonayn. Laakiin kolleyba dee dagaal yareereysi ma laho, kolleyba xanaf iyo godob waa iska wuu lahaa. Oo kolley dee cid aan jeclaysan waxaan ashubaya dee cid un baan jeclaysanayn, cidina way jeclaysanaysay. Marka kolley cid dee ka cabanaysaa way jiraysaa oo way jiraysay. Qaaraan markaan dib u eego, horena waanu sheegay, markaan dib u eego aan isla war malaha halkaa taa laga wanaagsanaa ama ereygaa laga wanaagsanaa ama inaad sidaa yeesho ma ahayn. Dee hindsight baa la yidhaha, waxaad dib u eegto waxa laga yaaba markaa wuu kula wada toosiyey. Markaad ku dhex jirta xaaladaasi waxaa laga yaaba inaad sidaa warkayn. Wixii taa waxna kala gaadheen de waa siyaasadoo garnaqsi male, laakiin saamaxnaakum badan baa ka dambeysay. Sababta ay u habboon tahay in aan masalan aan buug iga dhigi waayey, waan hayaa, waa 400 oo page oo dhow dhow. Waxaan diidayaa inaan waxyaabihii qaar aan rasmiyeeyo oo ay bugaag ku yaalaan oo ay waxaan dadka sii daba socdaan ayaaban diidayaa. Sidaa ay ku socotay baan ku socoto insha Allahu.
Wahagaagan Cabdilaahi, waxaa jirta sidaad u sheegtay musharax Muuse Bixi, haddii Alla yidhahdo Ilaahay abaaraha naga jabiyaan waqtigii ay gaadho. Iminka wasiirada waxaa lagu tilmaamaa wasiiradiina inaanay ahayn wasiiro campaign oo matalan mararka qaarkood rishafallo badan oo yimi waxaa loo arkaa inay matalan wasiiradii dee campaignka meesha ka saari lahaa ee lowlanka adagee maanta dee mucaaradku idinkaga soo horjeedo idinka saari lahaa inaanay jirin. Sideed u aragtaa aragtiyada?
Horta anagu dee basekeenu ka duulaa keli keli uma shaqeyno, qofba ra'yigiisa gooni uguma shaqeeyo. Ra'yiga iyaguna wuxuu wixii muuqda talo meel buu leeyahay oo dee aanu ka nidhaahnaa. Laakiin principalka aanu ka duulnaa ama mabda aanu ka duulnaa waxa weeye in baa haddii goraale talada haysa, madaxweynuhuna waa noo odayga isagaa talada guud ee kama dhibcaanka kama dambaysta haya. Wixii uu soo saaro marka hore wixiina laga weydiiyey talaan ku leenay, laakiin wixii uu soo saaro ee go-aana ama siduu wax u dhigo ama u sawiro de waa inaanu gar iyo gardarraba ku raacnaa. Mar hadduu dhammaystiro natiijadeedana la qaadnaa, dee xumaantana uga carari mayno, wanaaggana la qaybsan mayne, waa inaanu dhabarka la wada saarna, way nagu wada qoran tahay. Waanaanu ku taageeraynaa colleagueska dee saaxiibaday golaha iyo ragga iminka joogana. Waxaan u arkaa rag dee madaxweynuhu mar hadduu soo xusho qalinkiisa ku dhacay, rag wixii loo dira ka saari karay, haddii uu qaar ka bedelayay, haddii uu shax kala keenayana sidii kuwii horeba dee waa la isdaba hayaa, waa la wadayaa, geediga waday wey halkaa u joogsan may.
Waayo Cabdilaahi, mar labaadaan ku weydiiyo, beeshiina beriga Hargeysa iyo dee beelweynta kale aad ka tirsantayba marka la eego, adiga iyo Waran Caddaa ku jiro raggii roog cadda adiga ahaa, matalan waxa weeye labadiiniba ma muuqataan. Sidee baa markaa bal hadda ololaha uga qayb?
Horta anagu waxaan soo waa muuqataa haddii aan nala arkayn de waxaan leeyahay warna arka waa joognaa. Anagu waxaan soo waa muuqataa. Dowladdii waa ka tirsanay Cali Waran haddana waa oday qaran. Dee mar baa uu madaxweyne u ordayey, iminkana waa la taliyaa gaarka ee madaxweynaha, aniguna waa joogaa.
Maantana nin kaloo dhallinyaraa baa halkii haddaad halkaa jeeso dee maalin baa awr baa dhaameeya haya, isagana waa taageersannahay. Laakiin kulligayo bahweyn Kulmiye la yidhaah, dabeedna ka sii weynoo Somaliland la yidhaah baanu kol halkii nagu soo hagaagtaba, waddada xaadhan ha ahaatee, halkii nagaga soo hagaagtaba rag diyaar oo inaanu qarankan wanaagiisa ka shaqeyno waanu kulligay wadanahay. Waanan ku bogaadinaya nin walba halku hayo, ceeb iyo xumaanina nagagama jirto.
Way Cabdilaahi, muddaad iminka ayaad dee xil aanad wasiiro qaban. Marka bal markaad wasiirka ahayd iyo imika markaad eegto dhinaca adiga naftaadii, dadweynaha xidhiirkiisii, aragtiya kala duwan, bal hadda sideed isku keenbargaranaysaa markaad wasiirka ahayd iyo imika xilligan?
Waa su-aal wanaagsan. Horta dee nin xil qaaday
Waliba laba wasaaradood oo wasaaradda warfaafinta oo hawl badnayd, ta kalluumaysiga oo iyada qudhooda waxaweyaan howlo kaloo ayaa dhex socoto, matalan beesha iyo guud ahaanba sidee ba loo arkaysaa bal?
Horta nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Dee xilku waa hawsha magacaaba dee xil loo bixiyey, dhibaatadiisuu leeyahay. Dee sharafna wuu yahay oo qof la yidhi dadka noloshiisa ayaad saameyn ku leedahay oo qalinkaaga ayaa saameyn ku leh ee ugu adeego si wanaagsan ugu adeego hor Ilaahay iyo hor bini aadanba, dee dhinacna waa ka sharaf. Marka hawl eed baa ku imanaysa, ceeb baa ku imanaysa, canaan baa ku imanaysa, wanaag baa ku imanaya, abaal lagu hayaa ku imanaya, intuba isugu jirta. Mid walba dee halkiisuu leeyahay. Waxaan qabaa labadii wasaaradood aan soo qabtay, tii warfaafinta waa dhalinyaro dhowr boqol, 600 iyo baa hayaan markaasaan filayaa, oo dhalinyaro ah oo dadka waddanka lafdhabartiisa ah, aqoontiisa iyo mudantiisa kamida baan la soo shaqeeyey. Si wanaagsan oo sharafana inaan ula shaqeeyey oo aanu ilaa imikadaa isku jecelahay ayaan filayaa. Tii ta kalena la mid ba ahayd wasaaraddii. Haddii golaan waxaan kula talin jiray waddanka iyo wasaaraddaba inay iyagu ku hadhayaan, siyaasiyiintu ay socoto ama ha laga bedelo ama si kaleba ha ku tagaane, laakiin inay iyagu waddanka iyo wanaagiisa ay ku hadhayaan, ay u shaqaynayaan haddii goraale. Waanan u mahadnaqayaa kulligood. Dee dhinacna dee waxaa la socotaa qalinka madaxweynaha. Dee saan kuu sheegay, sharafta ayaa awood baa la socota ee aad hami waxaad ku qabato ee aad fulin karayso ee kugu soo hagaaga aad waddankaaga wax u qabanayso. Dee taasi markaanay jirinna dee wax meesha ka maqan faraqa udhexeeya waa ka.
Wagaag, waxaan ka wadaa iminka markaad matalan suuqa iska joogto, shaqadii dee xoogga ahayd iyo markan iminka aad sideed maxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemaya waktigayga qaar ka bannaan yihiin oo aan wax badan qaban kari lahaa. Laakiin waxaa kaloo iyana meesha timid dee dad badan baanaan waqti isu heli jirin, afkaara kaloo cusub, barasho cusub, wax badan oo kaloo wanaagsan oo iyana aan markii hore xilka hawshiisa iyo waqti yaraantu ay sababaysay, oo iyana imika dhalinyaro kale oon aada isu sii baranay, aqoon-yahanaan aada isu sii baranay, wax badan oo fikrado cusub ah oo hawsha waqtiga ka soo hadhay aan ka faa'iideynay inuu jiro.
Way Cabdilahi, laba su-aalood baan yaraa codsanaya. Mid horaad ugu dhufato, sicir bararka oo taagan. Midda kale, ta kale iyada aan dareemaya ee had iyo jeer dowladdiina, xukuumaddiina had iyo jeer inta badan lagu dhaliila waxaa kamid a siyaasadda arrimaha dibadda. Meelo badan mucaaradku way idinka markhaati furaan, laakiinse arrimaha dibadda waxaa aada iyo aad iyo ictiraaf raadintii labadaa guddiyaa la sameeyey. Bal sideed u aragta labadaba? Adaaba kamid ahaa guddidii ictiraaf raadinta lasiib wanaag, maxaa tallaabay qaadeen, Cabdillahi?
Waa sida horta, waa waxa weeye halka wasaaradda khaarijigu dee waddanka oo dhan bay u dhigantaa, oo siyaasadda gudaha iyo waxa waddankaaga ka socda bay iyay siyaaba arrimaha dibaddu ka samaysmaan, ee wax gooniya kama samaysmaan. Hawsheeduna waxay u dhigantaa culayskaasay leedahay. Siyaasadda intii Wasiirkani joogay, imanka jooga iyo kuwii horeba ee kasoo shaqeeyeen, horta siyaasaddii arrimaha dibadda ee Somaliland waa la qoray, halka loo marayay iyo waxay tahay mabaadi'deeda waa la qoray, waa la gudbiyey, madaxweynuhuna wuu saxeexay. Waxa aynu ka shaqeynaa waxaynu hortaagina waynu ognahay. Waxaynu ku shaqeynaa, aynu wax ku doonaana waxa weeye international lawga. International lawguna wax meel taagan maahe, wuu isbedelaa kolba duruufaha dadka dunida ka taliya ay ku xukumayaan ayuu la falgalaa. Waxa ugu weynaynu qabanaa waxa weeye waddankeena inaynu dadka barno. Ciddii doontaa mas-uul ka ahaatee, waxa xaqiiqo ah in aan dee aada laynoo oqon Somaliland mar baanu nahay markaad tiraad meel tagto, in aan aada laynoo oqon ayaa xaqiiqa aan laga warwareegi karayna. Ta uu wasiirkan iminka jooga xoogga saaray ee guddiyada la shaqeynayaan ay xoogga saareen waxa weeye, warba horta aan isbarra dadkii. Waxaa la soo celiyey, wasiirku soo celiyey dadkii nala shaqeyn jiray, dibadaha nala shaqeyn jiray qaar badan. Waxa uu la kulmay wasaare badan, dhowr ra'iisul wasaare, madax wadamo xukuma, intaba waxuu geeyey oo ay wasaaraddu geysay baritaanka dalkeena iyo ku yahay. Waana dadka marka dambe aad ifasgaraynaysa barashadoodaasi AU-da.
Waayo guddidii la ictiraaf raadinteed ka mid ahayd, waxaa tallaabooyin lahay warqa calaa xibar ayay noqotay un baa laleeyahay.
Guddida runtii intii aanu iminka joognay dhowr meelood baanu soo qaybinay. Dhinaca ugu xooga badan horta siyaasadda guddida iyo go-aankeeda waxa weeye dee aynu caalamkula shaqeynayna ictiraaf raadinta waxa weeye Soomaaliyada aynu is haysano ayay kusoo ururaysaa. Biyo socdo socdo baa la yidhi, meel godan bay isugu tagaan. Inaynu iyaga kala baxno.
Markaa wada hadaladii baa la sugaya.
Ayay isugu ururaysaa. Taa gogol xaadhkeeda siyaasadaha isbedelaya xaggooda dowlad la-aani ka jirtay oo dee doorasho ku jirtay, inagoo abaareeyo arrimo kale aynu soo galanaya dee doorashada ugu dheenu. Wax badan baa isasan saameynaya, laakiin foundation wanaagsan ama sees wanaagsan baanu usii dhignay howlaha laba kaclayntooda iyo cusubkooda. Haddaan xusbiga kulmiyanahay oonu insha Allah filayna inaanu doorashada ku guuleysanana, in waxay noqonaysaa priority-ga koowaad. Waxa xaqiiqa ah haddaan ictiraafka afkun lagama hadlaya, haddaan la invest garayn oon la maalgelin oon laga shaqayn, dee saa sheegaysaa waraaq guddiyo waraaqa ku qoran bay noqonayna, laakiin dadaalkaa waa qabanayna.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo wasiirkii hore ee warfaafinta iyo kalluumeysigana noqday, haddana ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee xisbiga iyo dowladdaba inkastoonu jagahayn. Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga intaasi ayaanu kusoo gabagabayna. Tan iyo intaanu ku kulmi doonana, sidaas iyo nabadgelyo. Aada iyo aad ayay mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.
Thank you.